Magaalada meel raayis jiiryaal qaab iyo nidaamad iyo soonaan baran yan hanin dirima.
2 bilood ma lahan ninga galaay. Lamadii bilood kadib may leeyahay baawarka intaas yiri mahbaar manootum ishan bir baawarkii baaraw.
Sidaan saan camal aan sameeyo, Shabaab uu ku biiray, kadib waa la diray. Marka anna saan sameeya is dhahay.
Toddobadan eedaysane oo halis ku ahaa xasiloonnida iyo badqabka shacabka ayaa isugu jira dhagrayaal dadka gaadi jiray, bambatuur, jabhad iyo qaar ahaa waxay ugu yeeraan xisbada. Ilyaas Cabdiraxmaan Cali Hudow oo khawaariijta ku biiray sannadkii 2024 kadib tashkiilinta Sheekh Madkey, kol horena ay ku wada xamaalin jireen faryaamanimo, ayaa deegaanka Koofi Guduud Shabeellow ee gobolka Baay lagu baray habka tuurista bamgacmeedka. Tababar kadib ayaana loo bilaabay mushaar dhan $50 bil walba si uu qayb uga noqdo daadinta dhiigga shacabka. Wakhtiyo kala duwan oo laba jeer ah ayuu bamgacmeed ku kala tuuray saldhigyo booliiska Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo, mana jirto cid waxyeelo ay ka soo gaartay. Waxaana hay-adaha ammaanka ay qabteen 24-kii bishii lixaad ee sannadkan, waana isla wakhtigii uu tuuray bamgacmeedkii labaad.
Aan Baydhabo dhaladii nangoo nisi shaqeynay kow fariyaamis laynay tashkiili saasa galay.
Maxaa ka shaqaynaysa marka hore? Marka hore maxaa ka shaqaynaysa?
Faryaamo.
Haye.
Guryaal dhisow.
Intee ka shaqayn jirtay? Intee guryaha ka dhisi jirtay?
Xaafado.
Oo Baydhabo?
Haa, Baydhabo.
Kadib yaa kugu tashkiili?
Nangoo nisi shaqeynay fariyaamis layni oo Al-Shabaab nagday.
Magaciisa?
Madkay.
Aa, Madkay ma fadhiyaa inta?
Ma madkayga telefoon indiri. Ma yaray Ilyaas hadii Baydhabo roogday lakin mushaqeena niila shaqeeydo ku faday fadaana yiri anin hayeeri. Marka maalin Jumaayo ma yaray gufgud shwalamba gufgud shwala taseedi maalin Jumaato bamka gamaga sidin turo ay milaa ka barade maalin shirku. Marka lamamin gudib telefoon anan kala indiri oo matay ka hedidi anan kasana telefoon indiri meere ras milol kin dake gaado yiri bam gacmad milkin dake gaado yiri. Mirusin dake gaado afadu burjumaa islaamiinka sayti haruntun kureytu ku tuuri.
Intee waa xaruntaas magaceed?
Harunto suuq balka.
Suuqa Balka.
Haddana sidaamigu dib tan kale gaaday. Taasna milaan dike Shariif Gaami ay harunto nurgupu elo mumo.
Adiga ku baray sida loo kala furo bambada?
Dadoo burwan gufgud shwalow.
Aa lagu soo baray?
Ma hal maalin bis Jumaa la roogeen.
Hal maalina wax lagu baray? Marka maxay ku siinayaan mishaar? Maxaa meeqa lacag lagu siinaya ku dhaheen?
Bilo bes ugaaday $50.
Hal bil? Aa $50 ka qaatay?
Haa.
Bambadii yaa kuu keenaya, yaa kuu dhiibaya?
Madbana mindib meelindhika meelindhika le ugaadaanin.
Intee la dhigaa?
Wadada nanga oo matay kay hiriiriyay waay oon horan aragnay usna ibu telefoon le iskala hadalna news bahal meesale kindhiki meelis meelis ugaaday le yer meelle ugaaday.
Intee lagu dhigo ka qaaday?
Wadada tee oo geese.
Wadadee?
Tankood Buul Jumaa la indhiki. Xaafadda Buul Jumaa la rong.
Aa lagu dhigay?
Haa.
Aa ka qaaday?
Haa, tan lamaadna meel indhiki xaafadan Shariif Gami.
Isla markii ma lagu qabto aad tuurtay marka?
Ma bilkadib ma.
Aa lagu qabtay?
Haa, bilkadib la igoodey.
Ibraahim Isaaq Aadan Ibraahim, afgarashana u lahaa Camaar, iyo Mucaad Idris Aadan Ibraahim waa ilma adeer horay uga tirsanaa qaybta jabhadaha khawaariijta, kana qayb qaatay dagaallo kala duwan. Mar dambe ayaase loo soo beddelay Baydhabo si ay kooxda ugu fuliyaan dilalka gaadmada ah, balse shartooda waxaa ka hortegay ciidamada amniga oo gacanta ku dhigay Camaar isagoo ku sugan goob uu ku iibinayey kabo si aan looga shakin. Baarista NISA ayuuna ku sheegay xogta iyo meesha uu ku sugan yahay Mucaad, oo intii ay waddada ku soo jireen ka dhacay gaarigii ay saarnaayeen kana jabay lugta.
Bulufulay liisheeni noo jabadaha walna liinsheegna yo Bulufulay liisheeni. Markiina Bulufulay koyni markaasna mada shaqada amniyaadka madaasna nin sheeg tababar oo meel raayis amniyaad 5 bilood ee meelaha qaadan iyo meel raayis.
5 bilood maxaa lidin baraa?
Ina baraayna bastoolad i bamba i miina i caqiida.
Caqiidadu maxay ahayd?
Caqiida macnaha sidoo isla muslimka iyo meel raayis waajibaadka iyo meel raayis keentaay yana baraayan kobaada sinu roogni. Marko maalmo maalmo kumid ah anigoo mu'aadkan isla jar yabay dhownahan indirma soo nahanbarana magaalada. Magaalada meel raayis jiiryaal iyo qaab iyo nidaamad iyo soo nahanbaran yana hanindirma uno madun Bulfulay baawr aasiya krani aasiga noo fuun dhataa ka jarnewsa meel aasiga ka jabima.
Yaa waa kaas magaciisa?
Mu'aad.
Caasiyo ka dhacay?
Aasiga bagaalji yaa ka dhiisaasa ka jabima. Markii madun untoobun koyni magaalada dhatiye yaa ka degni isbitaalku madun meel raayis lanki yaba laka kabo yaji. Baada latibo wala lahanduubi gaadi xaafada jey oo meel raayis kataala Tawfiiq oo awooday lata jey. Kabacda madun meel raay magaalada ani diiwaanka nagadi anina Miisko yaro kobo saaradi ya gabaadka dhikday saana liin faham liinka faham maanaa lahayn qoban. Maalmo maalmo kamid ah an oo meel raayso bil iyo nay 9 hamin an oo roog 9 gee an oo roog oo hoolina sideen weda miiskina gadow an oo miiski hambahi oo jidkaa ka jar meel raayso miiska ka nagaday ido ariitan let walaalan let anjeed yo ko anisu maskaraas kala banay ciidamadaas lahayn soonto koy anoontan jeed iska horkoyni ay qood sadii ciidamada nibisawada lay ku wareeji intoo koy wali wareysadii sadii aan sheegay ma saasaliyaas.
Miiska aa furatay, lacagtaa ku furatay yaa ku siiyey?
Koo abtagaya oo aaday la dhalay.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Gaaraga meel raayso ka gaalkay ka shaqeeya, araway ka shaqeeya.
Ma ogaa inaad Shabaab tahay?
Haa, markii anan bayga diba dheegiso, laakiin intaan bay dhow koy madaanan sheegay lay dheegiso.
Asi Shabaab miya?
Ma.
Magaalada aa miis ka furato maxaa qabato shaqo ah?
Magaalada may ka qowdayn shaqo wiino saase anagowda maablere jiirooyinki habarayn leeri bese yafa fiiriyay ma iyo miil oo antooya.
Magaalada kala baraysa keliya?
Haa, magaalada habaroy bil meel raay 2 bilood yaa jaanis nasiyan ma. Magaalada habaroy jiiriyaal iyo nidaamaad iyo gaabsha habaroy kabada hanagda intaasa walaayin hubkin la singiyo badaas nagadaas tala toosan galaasan.
Waxbarashaa ku jirtaa macnaha?
Haa, wal barasho laga jireen, shaqaan gobada ma jirto.
Intee kasoo shaqaysay? Intee ku tababartay marka hore?
Saragli tababara kubay tababarka markii uu dhamaysana kubadda jilib hoostiye oo duleed iyo aadii lero niji ila raayis masheerkan mehay $30. Meelo noo roog marka halhamin yaa howlgal arbushaada galima intaas kubadda inta leelayn wareejimo howlgal galan howl suuban.
Adiga iyo Mucaad intees kasoo raacday, intees ku barateen adiga marka hore mistaqaanaan?
Haa, ilmeedeereena koolaas karani meelatin Al-Shabaab ku beerni ilaa antiarka isla jiran leh.
Jabhadda wada ahaa jirtay marka hore?
Haa.
Markuu jabay yaa daawada ka bixiyey?
Meel raayis isbitaalka markaan jeey kubadda awshin jeeyma.
Aa u dhiibteen?
Haa.
Lugta maxaa ka jabiyey?
Webi oona gabal harag oona nas qobday lama qof intana hada qof lan qoqobday inta lan qoqobday anoo boodo ya ku jabino harag oona webiga jinshi la boodo ku jabino.
Marka bootinta aa ku jabtay?
Ha, bootinta ku jabino.
Ma taqaana Ibrahim, mis taqaanaan?
Ha, waa taqaana.
Maxaa isku tihiin?
Ilmarada raskana.
Inta markaa imaanaysa misla imaanno?
Ha, waa isla imaan.
Mis soo raacino?
Ha, waa soo raacnaa, laakiin meelusu sheegay oona meelan sheegay iska meel ma.
Haye.
Isu been sheegay meelan isla koyna may baa Beledweyne isla tamna anis. Ko mari boqol isla tamna Beledweyne sasana sheegan bani marka sheegan bani meelasa may baa sheegaysan ku baad may baa.
Adiga asiga waa isla soo Baydhabo waa isla imaateen soo ma?
Ha, waa isla imaan.
Maxaa u socoteen intee socdeen?
Ma sheegan bani marka sheegan oo may baa aadi oona sheegaysa dadka sheegaysa raaman bani.
Maxaa ka shaqaysiin?
May baa aadi oo may baa beera ka shaqeynay, aan beera ka shaqeey sun beera oo tubaake gaan yar kahay. Ani sule maan ko fukara bani jar kan kale sun beera basalada gaan yar kahay.
Inta halkaa markaa Baydhabo imaanaysaan maxaa ka ballansanadeen inaad ka shaqaysaan?
Maya, wal ma inta markii maana may baa ka ballansanaa minan sheegada aan hogolay may baa hobana jay markuu usubay qaaday aan dad bunta mi mi roogna may baa usubay qaaday may baa ko inta ko may baa baansanaya baansaday le.
Asiga Shabaab miya? Asiga muxuu ahay?
Ha, oo hur Shabaab hayno.
Adigana?
Maya.
Adiga markaaga hore xataa manayn?
Maya, wiilgii ma noqon.
Weligaa ma noqon?
Ha.
Abuukar Cumar Salaad oo kooxda dhexdeeda looga yaqaanay Suldaan ayaa caashaqay muuqaallo khawaariijta ay ku baahisay aaladda TikTok-ga, kadibna waxaa lagu tashkiiliyey WhatsApp group. Taas ayaana sabab u ah inuu galo safkooda, isagoo safar ka bilowday Muqdisho kuna sii maray Baydhabo, ku tegey deegaanka Buushmadiina oo Shabeellaha Hoose ka tirsan, balse waxa uu ku haray tijaabada caafimaad maadaama uu ka xanuunsanayey qoorta. Cara uu ka qaaday in la faquuqay darteed ayuu Baydhabo dib ugu laabtay. Ciidamada ammaanka oo ka warhayey ayaana qabtay 30-kii Juun ee sannadkan. Aadan Xasan Macalin.
Marka hore Xamara ka imaaday.
Adi Xamaraa ka timid?
Bishii lixaad 14-teeda ka soo baxay.
Haye.
Baarsmaciila saxda Afgooy. Kadib maalinta shanaad ka soo baxay, waa idhoo baabuur soo raacay, jameeca ugu dayay, jameeca iska dhiibay. Kadib Albashiir wax seexday. Kadib maalinta ku xigtay haddana 18-da Mubaaraka laga waday.
Mubaaragaa lagu waday?
Mubaaraka hal leeyin seexday, toban saalkan ku jeeli keen.
Ugunjaa lagu geeyey?
Ku 6 maalin 7 maalin aan joogay. Kadib ma soo baxdan Bushmiina la keen. Bushmiin 5 maalin aan joogo, dadkii oo la joogeen waa la waday oo 350 qofood, 359 qofood ahaayeen, sagaal qofood la reebay, aniga ku jiro. Lix qofood caafimaad ahaayeen, laba qofna jabhada soo mareen. Anigana marka dana laga leela jooga leh. Aniga marka qoortaan jug qabo, burka qabo, 6 bilood oo daawo qaatay. Marka waxaa isku malaynaa marka xisbi iyo sagabaad wax la rabaan isdhahay. Aniga marka hore xanaaq loo aaday, marka dambe bufsa arrimo bufsa jiro waalid xaggiisa dhankiisa. Oo wiil walaalkii loo mar oo igu darday aa ka xanaaqsanay. Walaalkii ila dhashay oo igu weyn aa laba mar oo igu darday oo loo kala saddexdii baasaboor samaystay, bixitaan rabay.
Intee aadey?
Dibadda Yurub rabay. Asigaa la daray.
Asi lacagta waa khasaariyey oo Maali soo Malawi soo maraya, lacagtii laga dhacay 6000 laga dhacay. Ilaa 9,000 camal. Hadda 2005-ta sugi, 2005-ta haddana lagu daray, haddana Nigeria soo jooga ogaay oo Spain sii galay. Aniga marka caadi dhahay, marka kaarka dalka jooga soo qasab lagu diray, wiil xaafadda jooga saas sameeyey. Marka aniga marka meesha tagaynayo markas kale oo laga reebnay oo marka hore ku fikiro inaa makafa aad makafa aadane dhibkiisa badane, haddana askar noqonaysa, askaridii noqotane suula laga qaada, suula laga qaadane wad walba aad askari hadda soo celinaa. Marka shabaab baa suul laga qaadin, marka jabhad noqoto kasoo baxsi dhahay, duur jabhad waa la soo dhuun karaa dhahay. Marka xisbihii markay sheegeen wax kale sheegeen, waxaa dhahay magaala gudaha ma kasoo bixi kartaa dhahay, waa meel saldhiga ku dhiyan, waxay ku dhiyan jakbati ku dhiyan daran, marka jabhadda fudud oo kasoo dhumin kartaa dhahay. Tii markii dhaaftay hadda waxay dhahay meeshaan joog 4 bilood camal qaadan kartaa, oo dadkii hore 4 bilood ay ku qaadatay. Soonkii imaadeen, way ku ciidaysteen, ciid weli ku ciideen, 4 bilood ay kuwaas marka dib ay bixeen. Aniga marka hal maalin saacad maalinta lixaad, shan maalin shanaad ka bixeen, maalinta lixaad joogay, maalinta waa soo baxay oo bisha soddonka oo dhammaanayso oo bisha dood bilaarto aa soo baxay. Kadib Baydhabo soo aaday, Bushmiina soo lugay, doodar soo raacay baabuur oo Baydhabo aaday. Baydhabo marka kaamkan dugaadiga maraya ko yaal, kaam ko yaal maraya buufsi leeyahay, xanaaq walaalkii lagu daray ka xanaaqsanay.
Intuu buufis ku haya, buufis ku haya?
Dibadda la rabay oo walaashii Jarmalka joogta meeshaas rabay.
Walaasha intee joogtaa?
Jarmalka.
Ay joogtaa.
Marka meeshaas rabay, marka meeshii halkan laba mar iga qasay, waxaa dhahay marka kaarka dadka kubsidii hadeer xaafad deganaa ma sameeye aa jiray, saas sameeye, sidaan saan camal aan sameeyo shabaab uu ku biiray, kadib waa la diray. Marka anna saas sameeya is dhahay, kadib waa shaqo fudaanay haddii kaarka soo gubto oo loogas ku tagnaynayn dhexdooda ka baxsada. Markaas hadda tiina marka noqdo jabhad liikey waay, xisbi xilli rabna magaala gudaha igala rajay meelahaas haddii la geeyo meel ka soo bixi karma dhahay, marka iska noqo dhahay, sidii ku soo baxay.
Markii oo meesha aad tagteen maxay ku bareen? 300 oo qofood.
359 qof ahayd. Markaska wax lagu baraa leeyahay bis.
Maxaa la baraya?
Diyaar loo dhuumana bis, godad la seexanaa, diyaar daroonta si loo dhuumanayo marka dhawaqda la maqlo intishaar Allah, godadka lagu dhuumanaa. Godadka lagu dhuumanaa. Marka kalena ijmac laha masaajidka imaana, masaajidka marka waa lagu dukanaa iyo kutubkan oo xisbi muslimka iyo quraanka lagu aqrista. Ana quraanka aqrisanaya waa soo dahay. Kale xisbi muslim iyo carsi iyo kutubka tarbiyat islaam. Ana mar kutaab leystay baa shantaas maalin kutaab aqrisanaya, kutaab limas waa soo daamo. Dadka kan waa la diray, mar dambe kutaab waa lagu keenaa jooga Allah dadkana ku darsoomay.
Adiga marka Baydhabo ma lagu soo diray?
Ma Xamar u socday, Baydhabo dulmar le ku haya.
See usoo see lagu ogolaaday inaad kusoo baxdo marka see?
Bushmiina waa subax sida soo dhuuntay oo marka salaad u kaceen waa xanuunsanay, marka kaniini i doonay, intuu kaniini ku mashquulay mid ku mashquulsanay, kii kalena oo dadka masaajidka ku mashquulsanay, laba nin la joogan bis. Marka dadka kale lacagta ka qaadeen lugeysinay, laba maalin lugeysinay Allah. Marka ani jaanskaas ka faa'iidaystay, subaxii sida soo dhuuntay, caag biyo toosh iyo go' soo qaatay, qandhii xayis iyo calool xanuun ahay. Marka go'ii marka dhaxantii qorax soo baxday oo hal sac la gaaray, go'i waa iska tuuray. Kadib caaga biyahana afar jeer camal musqul isticmaalay, dhexaa ku tuuray. Marka duurka soo baxay magaalada markuu soo dhawaado caag soo tuuray, yaa laga sheegnay caag waxay iyo dumar go'an lagu arko ugu qosanay. Toosh kale soo qaatay, tooshkana baabuurka la dejinaya aa ku dhex imaaday baabuurkii intaan lurasan baabuurka diray, tooshka saasoo ku raacay. Maxaa ka imaad inta ka imaada la bushmiina dhahay. Kadib bushmiin maxaa qabanaysaa lahay, dukaana ka shaqeynaa dhahay, oo 100 dollar qaadanay. Meeqa maal lagu maqnay? 3 maal. Askari waa sheegay nin dukaan ka shaqeynaya 3 maal maqan, 100 dollar lama bilaabayo. Waalidkaa waa dhahay ifrisinta hooyadii wacay, hooyadii wiilkaa tugay oo dhahay tabliiqa ku ogay hooyana. Marka aniga waa tabliiq raaci, tabliiq iska ogeyn.
Waagi hore maxaa jirta?
Xaafadana suuqa xalaa degana, waa Xamara degana tabliiq. Waa tabliiqa ku jiro oo reer jiray. Marka tabliiq inaa raacay moodeys. Marka tabliiqa ku ogeyd. Marka halkan sidaafay, marka maxaa la dhahay, waxay qaradigal moo waa lagu gudbinaa. Mar dambe mid oo shacab meesha fadhiya oo maxay tiriiqaya, mar dambe la hadlay yarkii. Marka muxuu dhahay, waxay qaro fiirso tartiibka wax xadees ayaa dhahay. Markaas soo rarar dhahay, 16 maalin maqnay saas. Marka dhahay waa la soo inta dhigeen, kadib waa adaa la horkeen intaas jooga.
Aadan Xasan Macalin Maxamed oo ganay sumad u ahayd iyo Xasan Maxamed Isaaq oo isna afgarasho u lahaa Xaniif ayaa khawaariijta ku biiray sannadkii 2019 kadib tashkiilinta dhagarqabayaal lagu kala magacaabo Owraad Nuurow iyo Maxamed Cali Bulle. Tababarka markii ay dhammaysteen ayaana lagu daray jabhad Jubbooyinka ku dhuumaalaysanaysay, iyagoo mushaar ahaan u qaadan jiray $30 bil walba. Waxaana Xaniif uu markii dambe ka mid noqday qaybta argagixisada ay ugu yeeraan xisbada ee dhibaataysa shacabka ku nool deegaanada ay ku dhuntaan. Baydhabo ayaana lagu qabtay labadooda maalmo isxigay.
Aasiyaan saari mayna qaaday, mayna jeey milo jirba markii limido kamsoo milli meelan jeey ho meel jeey goryaalki way no haabi hoba goryaalki no haabi milama bilood ayaa meel roogni Ashari walan ninga galaay oo husul muslimkan iyo tarbiyatul islaamkan ninga galaay. Markii meel tarbiyatul islaamkan iskaga gali 2 bilood ma lahan ninga galaay. Lamadii bilood kadib may leeyahay baawarka intaas suri mahbaar manootum ishan bir baawarkii baaraw oo telefoonna ninsiyaan telefoonada noo qaadi ya mayli may yaray hooyaday hanuunsanahay fasoy may yaray lang askariya marba dagaalan galna, marba hulgalan galna, marba walan sameeyan sababta laga fasaho miya yareen. Markii yareen beryaal kon rooy, beryaal ko rooy ila salaasuba hamiinkii markan koy baa igali hamiinkii obsaday ila salaasuba la salaasuba la roog salaada dhiintu gudaha saddex laa waa qaadi meelna doorayti saddex laa waa qaadi, saddex laa waa qaadi, saddex laa meelahan dhaki sayaa ku dhuumadi adee bay dhowr roogdan koy.
Adiga Baydhabo yaa kuu soo diray?
Baydhow ani waas yoo ku dhuumadi adee baydhow degnaas inta leen koy.
Maxaa ugu sheegi weysid ciidanka waa soo baxsaday dhiigeys?
Ani markaas yaraay, ana aqliga madhaane ma ogaan isdhiibowka ma ogaane.
Goorma ahayd?
2017dii ahayd.
17dii markaa ka timid?
Haa.
Maxaa qaban jirta ilaa hadda? Maxaa ka qaban jirta?
Baydhow ma ka shaqeey, wakaalada beer biyo ka shaqeey. Markoona goryaha guraay, hadan habarali dari inta markaas donoga indhali inta markaan ka shaqeysaday sarafli iyo wala ka shaqeysaday mila la qobdi lan oo manaa dhis al-Shabaab islahayni yaa qobdi.
Waana lan uraad nuurow laleeya na tashkiilay al-Shabaab na tashkiilay ugaana areen baabahaanay al-Shabaab bahaanay ugaaway ereen yoon hoba saaseta aragdeeda an hadda shaqi ka jareere waa ka baryo ugaawleeri hilla gaaban oo kale haytahin madun aragdeeda waa kiya bari meeliya mootadoo ku rahi aragdeeda siya madun bush madina ka kooy bush madina hoba kooy madun gobol markas laleeya nanijey markas kiya rungnay bacdo walna ogaade hoba nana gaade madun gobol duweeda duurka ananay tawbare unama gorodaano walaa amingley nana gaaday meeliya nanijey 8 bilood oo kale meeli tawbaran bacda madun walna gaade madun hoba nana gaaday gobol oo mayna nijeeyihiin Saakow iyo ada Jilib gobol la araw meeliya nanijey meeliya madun guryaalna nesiyay aragdeeda guryaalkii hoba nanasi madun dad hisbi yaa laka qori dadna aragdeeda jabhada laka qoray an hisbada yaa lay dhaha dari madun hisbada yaa lay dari ununa yar yaraan yaal yar yarahaani madaas salaada markii la tukudaw yaa aragdeeda dadka maha masaajidkan harooda ara jaran ilbaabey ma ina ahaan hirin ay ahaa ooda araan.
Kadibna?
Kadib aragdeeda walkala ma qobane siin roogi aragdeeda ka kaswaayre taasku ku tabay hoobaa ku tabay maduun qasa dheere ka dhaladay meela aaday awgay degana dogo adeerkee askareyo uraayin qasa dheere laare iyo yarkuwan ila dhaladay askare meela roogan an oo madan habahi dhatu ku soodo waay halaw he aaw ha ana namantiya ku rooray ogaaware hoba siyan ari madun hayo kulley hoba ku roorti lankahaysada malere magaaladaas ku gal ogaay ari dogi usuna aragdeeda nisa iyo walaanbe mi imarsiinay aragdeeda magaaladaas ku gal idka haysata male ogaawlay ari anin isdhiibkan i walaanba ma gorodaana qof yaraay madun hoba dogi basi yari madun warkiya qaaday gasa dheeri walaa roogay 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 sin rooy madanka baada shaqi weydi Garbaaray gawala leeyaseedi meeliya shiid i walaan isku kamaaliday madun hoba si meelin kamaaliday madunka ba'da aragdeeda ha ku tabi baydhooy koy baydhoo hoba koy madun uwal hor hamaaliya isku kamaaliday baawurtan i walaan ina taryaalkun ha galaan looror i walaan ha gaadan loorki laysin qaaday horaadkun waa ku dhuuriyey madun iska suwaay aragdeeda madun se tala makenga ugaa isaray dameerko i gaarij ee gaadaday madun sida bool doorka gaaday dameerka i gaarij ee hoba gaadaday madun aragdeeda gaariga i dameerka isku ka shaqaysaay aragdeeda anina wali alkumi anoo aragdeeda dameerkii gaariga ka shaqaysaa madun dowladda nisaya gobod.
Goormee ka soo baxday?
Xilligii anaa ku bahaya.
Aa.
Xilligii anaa ku bahaay ad walaa muddo 8 sano oo kale ku wareegatay aan xasuusmeynhay anuun xisaabtana makaasaa.
Aadan iyo aad isku waqti baa ka imaateen?
Haa, aadan maaha haas daba haynile usi walyar horeey laakiin walba dhatama ku jaranaan anina walyar kadib kuwayle. Aragdeeda anoo dameerkan ka shaqaysadaa hadda si dowladda ay qabatay dhab kalena mawedan hoogeyle isku hamaalado idaylayna isku hamaalado fadaay dhibaato kalena mawedan.
Aada kala moodan.
Siyala iyago wadeeda.
Aadan Xuseen Muumin oo Aadan Hoomey loo yaqaano ayaa isna ka tirsanaa qaybta xisbada oo sannadkii 2013 uu ka qortay deegaanka Raamacadey ee gobolka Baay. Dhagarqabo lagu magacaabo Ridwaan ayaana ku tashkiiliyey. Aadan Hoomey ayaa sannadkii 2018 isku dhiibay ciidanka dawladda. Muddo sannad iyo 3 bilood ah ayuuna ku jiray xarunta dhaqan celinta si maskaxdiisa looga dhaqo fikirka guracan.
Balse markii uu ka soo baxay ayuu dib ugu laabtay saaxiibbadiis duurjoogta ah. Baydhabo ayaana loo diray si uu u fuliyo dilalka gaadmada ah. Halkaas ayayna ku qabteen ciidamada ammaanka 24-kii bishii lixaad ee sannadkan.
13 bishii 10aad.
Kadib haye.
Tababaraan galay, tababarkaan dhamaystay, Jilbaan tagay, qoriga booshkiisa meesha laigu siiyey. 4 bilaa xisbi meesha ku ahaa. Markii aan tagayna waxay ahayd la igu tashkiilay inaan baawurey ahaa, baawureynimadii la iisii dhammaystiro, geerish la ii geeyo, kadib baawur la ii dhiibo. Marka ballantiyaa la iiga baahay, xisbaa la iiga dhigay. 4-tii bilood markaan soo dhamaystay oo fasax aan soo qaaday, waxaa imaaday Xabaal Barbaara, taleefonkaa dansaday, maba laabaninba.
Kow, adi ma soo dhiibinoo dowladdu ma soo dhiibino? Haye, yaa isku soo dhiibtay?
Baydhabo.
Xerada ma marto baraqadeynta?
Haa, dhawacinta waa soo maray, CID daa maray, nabad sugid waa soo maray, intaba waa soo maray.
Kadib maxaa u laabatay haddana?
Inaan hornabadayda helo oo aan shaqaysto oo baawureynimadeeda aan ku shaqaysto, meel walbana aan maro, intaasaa u noqday.
Maxay ku dhaheen haddana? Maxay kugu qabteen haddana?
Nabadoonkayga oo meesha joogaa la hadlay, asigaan la xiriiray, asigana waaligii meeshaa la xiriiray. Marka kadib imaa waa la dhahay, waa tagay, waaligaa la ii geeyey. Waaligii markaasuu dhahay, adii meel Shabaab joogta ha istaagin, adduunkaaga iyo waxaa qabso, damiinaa ku joogtaa. Okay aan dhahay. Marka ani midda aan usoo waa intaas.
Dib ugu shaqeyno?
Maye, u shaqeeynin. Baaburaa waday Xamari, waxaa ku shaqeynaya Xabaal Barbaar dhahdood, baabuur aasiyaa watay.
Gaari darawal maa tahay miskrisbota?
Daraawa, had daraawa la ahay.
Baare ka socday hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa maxdarkan ku daray natiijada baaristii uu ku sameeyey kiiskan. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha ay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen lana marsiiyo ciqaab adag.
Mudane guddoomiye, waxay ku wada eedeysan yihiin inay Shabaab ka tirsan yihiin, qaybahooda kala duwan ayayna u qaabilsan yihiin. Waxaan maxkamadda u sharaxnay mid walba eedda uu ku eedeysan yahay iyo doorka kooxda argixisada Al-Shabaab uu ku leeyahay shabakadan. Mudane guddoomiye, shabakadani waxay fursad u haysteen bacdamaa ay joogaan dhulka ay dowladda ka taliso inay ku biiraan dowladdooda, balse waxay door bideen inay ku biiraan kooxda argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana ay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, Ilyas wuxuu u bareeray inuu Shabaab ku biiro, bambatuur qaybta uu soo qaatay xataa inuu tababar ka qaato. Marka hadda lagu biiraayo laamaha amniga, waxaad dooran kartaa inaad ku biirto boliis ama waxaad dooran kartaa inaad ku biirto military ama asluub. Sidaas awgeed Shabaab markuu ku biiraayo wuxuu doortay inuu bambatuur noqdo. Magaalada Baydhabo ka tegey, Baydhabo yaqaano uu usoo tababartay inuu dhiiggeeda daadiyo. Bambooyinaa loo soo dhiibay, wuxuu ku kala tuuray goobo dad shacaba ay joogaan si uu dhiig u daadiyo. Marka wuu samayn karay haddii uu rabo inuu dowladdiisa u shaqeeyo, shacabkiisa u shaqeeyo, wuu u shaqayn karay, laakiin wuxuu door biday inuu dhiiggooda daadiyo. Saas awgeed laba bamba ayuu tuuray, Ilaahay dad wax kuma gaarsiinin. Waxaana loo qaadanayaa ficilka adiga aad samayso natiijada ka dhalan laheyd ciqaabteedaa horta qaadanaysaa. Xeerka la dagaalanka argixisada ayaana kusoo eedeynay. Mudan guddoomiye, Ibraahim iyo Mucaad oo ah laba nin oo ilmo adeero ah, ayagoo dhalinyaro ah ayay waxay ka baxeen meeshii ay ku dhasheen iyo deegaankooda, waxayna aadeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Waxay u soo qaateen tababar, tababar adag weliba. Waxay ka mid noqdeen jabhad ka dagaalanta Afmadow. Dagaalay soo galeen. Mar kale haddana bacdamaa ay yihiin rag dhalinyaro ah, waxaa loo soo xushay inay magaaladan Baydhabo ay ka geystaan falal dilal ah ama bambatuur ah ama qaraxyo ah ayaa loo soo doortay. Waa loo soo tababaray 5 bilood oo bilooyin kale ayaa haddana tababar galay. Macnaha tababar jabhaday marka hore haysteen, mar kale haddana tababar waxaa la soo siiyey amni ah. Waxaa loo soo diray baawraacooda la soo siiyey, ordaha la yidhi Baydhabo soo barta, cover samaysta, kadib aa shaqada laydin diraa. Mucaad Ilaahay dhagartii inta uusan sameynin ayuu ka hortegay. Ilaahay lugtaas ayaa uga jabtay, dhaawacaas ayaa ku yaallo. Bilooyinkii uu joogay magaaladana muusan baranin, dhagarna muusan geysanin, Ilaahay asagoo ku ekeeyey Ibraahim. Laakiin jaa shaqadii wuu bilaabay, coveruu samaystay, miis kaboo la soo fadhiistay suuqi. Laamihii amniga ayaa ka hortegay eedeysanaha. Nin yaqaano oo aqoon ay isku lahaayeen oo weliba isku tababar ay ahaayeen, isku shaqo ahaayeen, laakiin isa soo dhiibay.
Laamaha amniga isku soo dhiibay, kadibna go'aansaday inuu dhagarqabayaashii uu ka tirsanaan jiray oo laakiin uu ka soo hanuunay uu mid mid u qabto, ugaarsado ayaa eedeysanahan aqoonsaday. Sidaas ayaa lagu soo qabtay. Kadibna walaalkiis in adeerkiis waa lasoo qabtay. Sidaas ayaa lagu fashiliyey horta shabakadaas. Eedeysanaha afraad oo ah Abuukar Cumar Salaad waa la yaab. Wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in xanaaq uu ugu biiray kooxda argixisada ee Al-Shabaab bacdamaa ehelkiisa ay u wadi waayeen Yurub. Buufisaa i galay, Yurub ayaa rabay. Wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in uu awooday inuu ku biiro ciidanka dowladda, laakiin wuxuu yidhi suul ayaa laiga qaadayaa, suulkaas laiga qaaday dartiis ma isku dhiibi kari Yurub. Laakiin waa been. Ciidan badan oo Yurub jooga waa jiraan. Weliba ciidanka dowladda ama dowladda haddaa ka tirsan tahay, waxaa awood u leedahay inaad Yurub tagto, shaa ka soo cabtid, soo laabatid. Adoo Shabaab ma heli kartaa taas? Ma heli kartid. Hadda Shabaabka uu ku biiray dartiis, wuxuu sheegay inuu arkay nin saaxiibkiis ah oo isku suuqa xoolaha, ciyaal suuqa xoolaha isla ahaayeen. Shabaab uu ku biiray bacdamaa ehelkiis ay wadi waayeen. Kadibna maadaama Shabaab ayadoo looga cararayo ayaa ninka la waday, ani ninkaasaan ku dayanayo yidhi. Laakiin wuxuuse ogeen hadda now hadduu ninkaas magaciisa sheego, Interpola loo dirayaa, isla beri waa lasoo dejinaya. Isagana hadduu ku biiri lahaa, wuxuu sheegay in walaashiis ay Germany jirto. Isaga hadduu Germany tegi lahaa, macnaha in Shabaab uu ka soo baxo, Germany loo wado, isaga iyo walaashiis baxarka waa wada gal lahaayeen oo labadoodaba waa lagala noqon lahaa dhalashada, Soomaaliya loo soo celin lahaa. Haddii kow walaashiisna baxarkaasaa gelin lahaa, isagana baxarkaasaa isgeliyey oo lugihiisoo Shabaab ku doontay. Shabaabka ayuu wuxuu u maleeyeyba wax dibadda lagu aadi karo. Ma aha Shabaab wax dibadda lagu aadi karo, ee waa dhibaato kale oo lugihiisa uu ku raadsaday waayo. Nin Shabaab ka tirsanaa hadda Yurub haddii lagu ogyahay waa lasoo qaban karaa, Interpola loo diraya, booliiska caalamiga ah. Yurub ma qaabilayso nin mar argixiso soo maray horta, laakiin nin askari ahaa ama dowladda ka tirsan caadi waa wutay karaa, safe waa qofkaas. Laakiin dhagarqabahani waxaas sheeko waaye. TikToka ayuu ka raacay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Like iyo followdii uu u sameynaya dartiis ayagaa soo wacdeen, waa tashkiiliyeen marka hore. Isla markii oo macnaha follow back la soo yiri ninkaan looma yeeran, ayaan ayaa cashiro lagu waday, tashkiilis lagu waday, marba dhinac laga gelinayo. Markii la yidhi wuu qaatay geerka, ayaa la yidhi soo bax hadda. Markaasuu soo baxay, tababarkii oo qaatay. Waxay rabeen inay marka magaalada Muqdisho dhibaato weyn uu ka geysta eedeysana, bacdama uu reer Muqdisho yahay. Sidaas awgeed ayaa waxaa la baray habka magaalada Muqdisho looga shaqayn lahaa, bambatuur hadday ahaato, madax jabis hadday ahaato, wax alla wixii dhagaraha magaalada Muqdisho ayaa la baray eedeysanaha inuu geysto. U fiirso, wuxuu yidhi hadda in waa ka soo cararo, yidhi waa ka soo dhuuntay. Hadduu soo dhuuntay, number one markii lagu qabtay controolka Baydhabo, wuxuu sheegan lahaa inuu soo fakaday, Shabaabaa ahay, waa ka soo tagay nimayow oo dhihi lahaa. Laakiin Muuse dhin, muxuu yidhi? Dukaanaan ka shaqaynaya uu yidhi. Hadalkiisaa isdhaafay. $150 ayaan dukaan ugu shaqaynaya uu yidhi. Meeqaa joogtay markii liina? 3 maalmood uu yidhi. Ja waa fahmeen bay ciidankii. Saasaa lagu qabtay eedeysanaha. Marka taas waxay caddaynaysaa inuusan Shabaabka ka soo bixin oo waxa aan ka sheegaya ay run tahay. Shabaabka caadi ayagaa shaqo usoo dirsadeen, tababarkii oo soo dhammaystay, amnigaana loo soo bedelay, inuu madax jabis noqdaan loo soo bedelay eedeysanaha. Way caddahay taas, qiraal waaye, TikTokiisiyaa lahaayaa uu ka raacay Shabaabka. Marka eedeysanahani waxa hadda uu sheegayo dibadaan u socday iyo Yurubaan u socday waxba kama jira. Shabaabka wuxuu ka raacay TikToka, TikTokaas ayuu ka raacay, ayuuna ku soo aaday. Waa tashkiiliyeen, waa borogramiyeen, tababaray siiyeen. Magaalada Muqdisho aan hadda loo waday dhagartiisana waxaa ka hortaga laamaha amniga ee magaalada Baydhabo joogo. Sidaasaan lagu soo qabtay. Mudan guddoomiye, eedeysanaha afraad halkaas ugu gudbo. Aadan iyo Xasan waa isku tababaray ahaayeen, jabhaday ka soo qayb galeen, dagaalay ka soo qayb galeen. Waxay kaloo ka mid noqdeen markii dambe ugu dambeysay loo bedelay dadka dhibaateeya meelaha Shabaabka ay xoogga ku haystaan. Awalba ayagoo meeshaas xoog ku haystay oo beerta ay Shabaabka ka falan karin, shacabka meeshaas ku nool waa dad iska dhibaataysan, beerahooda ma falan karaan, gabdhahooda gabadha ugu qurxoon waxaa leeyahay ukhti naftaa ku jeclaataa lee, xoogaa laisaga wadanaya, bilaa meher aa laisaga wadanaya. Weliba ayagoo dhibaatadaas awal ku haayay ayaa labadan eedeysana waxay ka mid ahaayeen kooxda dadkaas dhibaateynaysa, dadkaas dhibaatada geysanayo oo ukhti naftaa ku jeclaata la leeyahay, oo badarka meesha wixii masgada xoog looga qaadanayo oo xoolihii xoog looga qaadanayo, dadkii tiimkaas ka tirsanaayeen labadaa eedeysanay ul iyo garaacisa isugu daraayeen. Hadda waxay sheegeen in qoryo loo dhiibay, meeshaas ay ka howlgalayeen Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe dadkii dhibaateynayo waa magaaladan Baydhaba loo soo bedelay, inay dhagar ka fuliyaan ayaa loogu soo bedelay. Laamaha amniga ayaa ka hortagay.
Iyagana yaa soo qabtay? Rag ay isku tiim ahaan jireen, laakiin dowladdu isku soo dhiibay, ee gartay nimankaas inay dhagarqabayaal yihiin, ee gartay inay shacabkooda u adeegaan ayaa soo qabtay labadaa eedeysane. Labadaa eedeysana haddaa halkaas ugu gudbo, eedeysanaha ugu daran marka shabakadda waa kana, waa Aadan Xuseen Muumin, Aadan Homey. Aadan Homey, mudane guddoomiyey, Shabaabuu ka tirsanaa muddo dheer ka hor ku biiray. Wuxuu ku biiray 2013 uu Shabaab ku biiray. 2013 markii Shabaabka uu ku biiray, eedeysanaha wuxuu ka soo shaqeynaya jabhadoo soo maray, kooxdan kaleoo loo yaqaano xisbadoo soo maray. Hadda maxkamaddu ka hor sheegay inuu xisbo ahaa, dhowr sano uu xisbo ka shaqeynayay. Kadib wuxuu isku soo dhiibay laamaha amniga. Laamaha amniga mar haddaad isku soo dhiibtid, waa lagu aaminaya, waxaa lagu samaynaya dhaqan celin. Eedeysanaha waxaa loo sameeyey dhaqan celin. Dhaqan celintaas la sameynaayo meel laisaga jiro xero ciidana maaha, qarashaa ku baxaayo, qarashaa ku baxaayo, tababaraa ku baxaayo, macalimiina loo geenaya, fikirkii lagu shubaya laga gedinaya, inuu shacabkii Soomaaliyeed uu ka mid noqdo ayaa la baraya. Xirfadaa lagu baraya. Shabaabka xirfad kuma barayaan. Shabaabka waxay ku barayaan sida dad loo dilo, sida dad loo qarxiyo, dhibaato keliya ku barayaan shabaabka, sida dhiig islaam loo daadiyo ayay shabaabku barayaan. Laakiin dowladdii waxay bartay eedeysanahani xirfad. Haddii xirfadda haddoo rabo korontiisto inuu noqdo, korontiistay barayaan. Harqaanle inuu noqdo haddoo rabo, harqaanlay barayaan. Baawure inuu noqdo haddoo rabo, daroolnimay barayaan. Nooc walbo xirfadaha la baraya. Waa yaa la baraya? Dadkii Shabaabka ka yimid ee si iskooda isku soo dhiibi waaya dadka la barayo. Intaas markii tababarka aad dhamaysatid, waxbarashada aad dhamaysatid, takhasus lagu siiyo, haddana lacagaa lagu sii siinaya. Lacagtaas waxaa la rabaa marka wixii lagu baray inaa uga shaqayso. Eedeysanahani markii lacagta la siiyey kadib, trisboroba ka dhigtayba, Shabaabkii ku laabtay. Adigoo mar yiri waa isa soo dhiibay, wixii waa iska soo baabi'iyey, haddana juhdi lagu geliyey, lacag lagu siiyey, inaad haddana ku laabato argixisada, waxay caddaynaysaa in marka horeba aad qorshahaada ahaa in aad ka nabad gasho laamaha amniga, inaad ka nabad gasho oo dhibaato aad dhulkooda kusii samayso oo shacabka Soomaalida aad dhibaatayso ayaa caddeyn u tahay. Haddaba mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysanayaashani ay ku caddahay kiisaska ay galeen, argixisnimada ay ka mid yihiin, caadaysteen weliba ayagana dhan ay soo dhiibin, eedeysanahaas ugu daran yahay inuu issoo dhiibo haddana ku laabtay argixisada, waxaa maxkamadda sharafta laga codsanayaa, waxaan waafaqsanahay qodobada aan kusoo eedeeyey oo ah qodobka lixaad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo qodobka 18aad ee xeerka la dagaalanka argixisada. Waxaan waafaqsanahay xeerka la dagaalanka argixisada ee eedeysanayaasha inay jebiyeen, wayna ku caddahay, waana caadaystayaal u bareeray inay ku biiraan argixisadan, daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waxaa maxkamadda sharafta laka codsanayaa in ay ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobada aan kusoo eedeyn ay dhigayaan. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Qareenka eedaysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in muwakkiliintiisa loo sameeyo dhaqan celin lana siiyo xorriyaddooda.
May abukaatan ahaa dadka inta fadhiyi oo la haysada siduu isu qaba qodobka 15, 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhammaan dadka inta wada fadhiyi dhowr cidaa kashal hadaleen. Eliyaas markii aanu ku bilaaw, Eliyaas isu sheegadi, laakiin walkala in liinka darma e lama bambi tuuriyaari ani walka dhammaadeenna ma sheegna iyo Ibraahim saasoo kale lanka Mucaad la raw wal dembe e oo usaleeye oo la kacaddeey ma jirto. Shahaadana malan haayo. May shahaado liinka weelay lan markhaati ban galaan. Shuruudu shahaada markii la tiriyaa may la ree cala cadaala, lan caadil e iyo markhaati gale. Lan usubi shabaab ahayle dhiigdeediyaay markhaati ma galaw, caadilba ma eb, runba ma sheegaw, maadaama dhiig dad mbareen markhaati ma sheegaw. Nimanka kale, Mubaarak Abuukar Cumar Salaad sheegi inay Shabaabka biiri, laakiin sida heer ilaalinta indhigdi mae lan hanaaka seediwu Soomaali ma eraase dhalinyaro intii teeg boodiya talana boodas mahayna lan TikTok iyo laku hoolgeli mahayna, haddana inay qaldinyin hoob ogaadi isubaha ku nagadi. Midda kale, Aadan iyo Xasan, Aadan Xasan Macalin Xasan Maxamed Saag, maxkamadda fiiridooy hadda hobba miirshay haliina waa tan Shabaab ha ku tabi anta kooyi hobba la dhagan celiy adduunshay isku qabsidi hay baabura wadaay hoomeeliinka maga dari Shabaab hoomey male rakaab magaadaw lan kastiya in shaqaysadaa awlaadis in hamaaladahay. Waxyaabaha la barya kuma tahay dhagan celinti laka bari ini lanka kastiya in shaqaysada. Marka kastiya in shaqaysadaay Marka qiraalka qodobka 68 heerka habka ciqaabta walaa lanka sheegya la qore, wal an sheegna malan qoraw, sida Mucaad oo kale, dhallinyaradan birshe oo kale, wal an sheegna lin qoro. Haddana qoraalka saxga ee maxkamadda xortiya kan lakabiyu ama wali meelo kale ee walba ma nagadaan. Marka may kale qaaday qirasho la'aanta qodobka 119, qirasho la'aanta dadka walba an garan maxkamadda an qoranto. Natiijada qirashada dadka qiradi qodobka 108, taas maxkamadda an taalla intii walba garatay, laakiin intaan garan taasu maadaama qodobka 119 una maro hayn. Maxkamadda sharafta leh may ku odsadeey dadka dembi laante eh 12 sano ku hor wal gali sabinimo lakasi ka gali ein ani maxkamadda ka hadla qodobka 122 dembi ku waayid eh anay dembi aan lahayn xurridiyo dibliinsii. Sidoo kale nimanka runto sheegi ama hoolba ciidanka la gobadi anglin fiiri qodobka 40aad heerka ciqaabta Soomaaliyeed ee daruufaha aadiga ah ee fududeeya dembiga, in dembiga aragdaa laku fududeey doogeyna intaa ka gebagabaysadee. Wabilaahi towfiiq.
Garmaqalkan oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa gebagabada waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.